Halkan waxaynu kaga hadli doonaa possessive apostrophe. Possessive waynu naqaanaa oo waa lahaansho, ownership ama possession. Yes. Apostrophna waa calaamada la yidhaahdo yani inverted comma, qaabkaasi u egta. Yes. Marka waxaa jiro apostrophe tusinaysa ownership. Yeah, so it shows who owns something. It shows what? Shows who owns something and sm kasoo gaabsado. It shows who owns something, yani waxa kan yaa iskale. Tusaale, okay, let us give an example. Ali's phone. Ali's apostrophe meel sare arkaysaa, deedna s baan saarayaa. Ali's phone, Cali telefonkiisa. Meesha maxaa saaran? Apostrophe. Marka apostrophka noocaas ee tusinaya telefonkan inuu leeyahay Cali waxaa la yidhahdaa possessive apostrophe. Ama for example, the girl's bag, boorsadii gabadha. Yes, apostrophekan wuxuu tusinaya boorsadan inay gabadhan leedahay. Alwaysna apostrophe markaa qortid s raaci, except haddii laga hadlayo plural oo s wadato ama ereygaas laga hadlayo uu s ku dhammaado. What do I mean by that? Tusaale, the student's book. The students, maadaama uu s wato oo uu plural yahay, apostrophe inta saaran s kale kuma dareen. The student's book ma dheheen. That is wrong. Maadaama ereygaas uu s wato, apostrophe kun baynu ku dhaafeynaa. We'll just put apostrophe there and then the student's book. Kuwaan kale markaa u fiirisid, apostrophe s, apostrophe s, laakiin kan maadaama uu s ku dhammaanayo, s kaloo dheeri uma baahnid, kaliya apostrophe ka saaraysaa, then you are good to go. Marka waxaad leedahay the student's book.